Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal meel kasoo dunida calag joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub, waa muuqaal mucjisadiisa wata, saaxiibayaal, oo jeclaysan inaan ka hadlo ama idin soo bandhigo. Muuqaalka waxa weeye nin saaxiibkaya oo Dheeraya Official la yidhahdo, runtii halkay gala soo muuqanay waad aragteen, ayaa waxaan jeclaysan inaan falcelin ka sameeyo, idinkan idinla wadaago muuqaal aad iyo aad iga qosliyey. Muuqaalkan waxaan jeclaysay bilaa raash ka bixina, guys, oo anigu waxaan jeclaysay aad ila soo aragtaan, oo waxaan jeclaysay balan wada daawano. Yaa muuqaalka muuqaal aad u qosol badan, waxba lagama qaban karo. Waxaa la odhan jiray, haa, waxaan jirtay inan walaasheeni. Waa muuqaalka dunida adduunka, muuqaalka dunida adduunka, muuqaal qosol badan. Runtii waan jeclaan inaan raash ka bixiyo, laakiin waqtiyadu iska jira ama sidoo kale dee adigu timeka iska yar ayaan hore falcelin aan uga soo sameynay. Inta badan aan falcelin ma sameeyo, waxaan soo gudbiyaa waxyaabo kooban. Bal markaa muuqaalkan Dheeraya Official horta subscribe soo saara saaxiibkeen. Horena waa idinku sheegay markaan isxilqaamaan idin leeyahay, odayga 3000 gaarsiiya, waxba kama dhinee. Muuqaalka waxaan jeclaysan inayn runtii inaan ka hadlo tablinka waxaa saaran ninkii Dirisle ahaa CK. Waxaa ka arkayaa Mr Liica ta arkayaa, Asad Xaajin waa arkayaa, my brother another mother, another mother baa ujeeda, Cawil Bilis Macal Xaman ka arkayaa. Muuqaalka habeenkii duubayey wuxuu weyni dabadda iga bax, arrin baan wataaye, dabadda iga bax. Kowdhe YouTube soo geli, waa daawad. Horta runtii waa qoslay kowdhe. Bal idinkana saaxiib waxaan rajeynaya inaad qosli doontaan oo ina wada arrin raash ka bixin, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanaalkan aad daawanaysaana waa Dheereeye Official.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kanalkan aanu kaa daawanayno ama aanu kaaga falcelinayna waa Cawil Official. Kusoo dhawaa kuley saaxiib.
Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo anigiyo dee hay hay inay soo hor fadhiistay. Caawa waxaad leedihi ninka odayga atolo muxuu ka hadlayaa? Caawa waxaan inii hayaa arrimo aada u waaweyn inaan ka hadalno, muxuu ahaayey, la yaabo dee la yaabo.
Caawa waxaan wadnaa ama inaan ka hadlay arrimo aada u waaweyn oo la yaabo la yaabo. Wuu ugu sii talagalbay in la yaabo. Markii hore inaga waalayba, waa ugu talagalbay in naga waala dee arso maaha dee.
Aad iyo aad. Barnaamijkeena caawa wuxuu diiradda saarayaa bulsho weynta ugu waaweyn youtuberska, ma garanaysaa, dhul geyga Soomaaliyeed.
Waxaa kule horta su-aashaa ka noqona dhulka Soomaalida joogto. Waxaan dareemaya inaad tiri bulshooyinta ugu waaweyn youtuberska dhulka Soomaalida joogto, laakiin geyga Soomaalida ku celisay moogtay, waa iskuma dhulka Soomaalida moogtay, waxba kuma kala duwana.
Nidaamkaynu uga hadlaynaa waa nidaam positive ah, waa nidaam wanaagsan, waa nidaam u baahan in laga hadlo majority dadka.
Waa nidaam positive, waa nidaam wanaagsan, waana nidaam loo baahan yahay in lagaga hadlo yaa.
Youtuberska ahi inta badan waxay focus ka saaraan inay, ma garanaysaa, dhaleeceeyaan ama muxuu ahaay run ahaantii aanay ku
Waxaa ku qoslaya muuqaal buu duubaya kula dheeraya, kadibna xaggaas eegaya ninka halka fadhiya xitaa waa garanaya oo nin la yidhaahdo Mukhtaar Terio. Wuu ku qoslay moogta. Wuxuu walaariyaa goormaad milyan subscribe gaadho share, goormaad milyan subscribe gaadho share ood bixinaysaa uu kulaa moogtay. Isagana waa salaamaya.
Farxin dadka ugu tunka weyn leh youtuberska. Marka caawa inagu si kale oo ka duwan siyaabihii looga hadli jiray ama, ma garanaysaa, mar walba loo falanqeyn jiray ayaynu inagu, ma garanaysaa, u tabinaynaa xogteena ama programkeena caawa. Waayahay, qofka ugu horeeya aynu soo qabsanaynaa.
Si ka duwan siyaabihii hore looga hadli jiray, run ahaantii waxaa jirta in youtuberska looga hadla dhinacyo badan, sida in mar taariikhdooda laga hadlo, mar xasaskooda laga hadlo, mar noloshooda lifeka laga hadlo, inta jirtaa. Markaas si ka duwan siyaabihii hore ayuu ninka Dheereeya Official uga yani uga falcelinaya ama wax ugu gudbinaya.
Ama aynu caawa ka hadlaynaa waxa weeye Liibaan Aadan Cali Liicaato, Legend One, samafalaha youtuberska ah ee youtuberka
Waa salaamayna saaxib, waa ku salaamayna youtuber Soomaaliyeed, waa ku salaamayna anaguna.
Ah ee ugu weyn xagga dhanka samafalka inuu bulshada garab qabto. Liibaan Aadan Cali waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil run ahaantii muxuu ahaay.
Waxaa ku qosle waxay tahay xaggaa waxbaa ka arkaya moogtahay. Waxaa arkayaa 3 years ago, yani 3 years ago, sorry, 3 hours ago wuxuu kusoo share gareeyay ka dheeray communitygiisa muuqaalka Lee Caato oo uu kaga hadlayay furitaanka, yani qof youtuber ayaa malaa loo sameynayay ee YouTube loo furay, community ku yaalaa. Ninka dheeray ee million subscribe gaadhay, waa 2 milyan la gaarsiiyo. Waryaaneen ninkan wax badan buu wadaa moogta.
Ninkan maalin dhow dadka YouTube ugu horeeya, maxaa jiray, PowerPoint miyaa la odhan jiray, ninkii gamerka ahaa ee 100,000 ee 100-ka milyan ee subscribe ka gaadhay iyo dadkaas maalin dhow share out sameynaya. Ninka wax lagama qaban karo, waxiisi waa laga yaabaa niyo. Marka waxaa leeyahay ninka 3 ama 2 milyan hala gaadhsiiyay, imika milyan buu yar jiraa, wadagtiin hartida hal 2 milyan gaadhsiiyay idinkuna.
Aada u soo dadaalay, dad badanna wax badan taray. Run ahaantii aadna waan ugu faraxsanahay. Wuxuu marayaa 397 subscribe. Waxaan doonayaa, kolley fanskaygu waa bulsho aada iyo aada igu xidhan oo aan aada u jeclahay. Mar walba oon yidhaahdo qofkaa
Adiguna dheere maxaa taraysaa? 2 milyan iyo 100 subscribe taraysaa sax. Adiguna halka isagoo 300 ka soo marayo, intee lag baad ka horeysaa? Astaqfirullah.
Waxaan doonaya garab qabtana. Waxaan ogahay inaad kasoo baxaysaan positionka isaga ah. Naclaa shaydaan ku yaala ninka odayga ah ee Liicaato Liibaan Aadan Cali. Halka ha laga dhaqaajiyo, ha laga dhaqaajiyo. 397 subscribe uu maraya, waa in la geeyaa half million. Aad iyo aad wuu qalmaa, waa samafale weyn. Laa ilaha illa Allah rasuul. Liibaan Aadan Cali imika wuxuu ku sugan yahay cariga dalka Turkiga, waana nin ma garanaysaa qalbi wanaagsan. Waxaanan leeyahay bulshadayda ku xidhnaada ninka odayga ah, dhaqaajiya de ha sidaad anigaba i dhaqaajiseen. Allah idin sharfo halkaad i gaadhsiiseen anigana. Waayo, qofka labaad baynu soo qabanaynaa. Qofka labaad ee tolo waayo baad isleedinaa? Asad Xaajow.
Allah hayda sharfo. Saad maxaad dheere milyan gaadhsiisay, 2 milyan baa idinka fadhiya walaal qaali soo maatee, wax kale meesha ma yaalo.
Wuxuu ku socdaa xawaare live, ma garanaysaa, unlimited ah yaay, speed of light buu ku socdaa. One year 411,000 subscribe ayuu maraya. Hayaay.
Horta sidoo kale 3 saacadood ka hor communityka dheer ee official waxaa yaala 400,000 subscribe nin maraya. Waxa ku milyankii waxaynu gaadhsiin dheer iyo labada milyan wax yarba uga harsan wuu soo sheergareeyey. Runaantii horta bal dareenkiin iyo aragtiina dib baynu ka gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan ku soconaynaa.
Laakiin maxaan talo inu leeyahay idinkana mar labaad, war ninka ha la gaadhsiiyo half million, weliba sida ugu dhaqsaha badan leh. Kolley dee bulsho dhaga adag ma tiidin. Ninkan Asad Xaajiyo waa nin, ma garanaysaa, barnaamij program qurux badan la yimid, la yidhaahdo mid keliya dooro. Bulsho badan baa kasoo muuqatay, waynaan rajaynaynaa innaga laftigeena inaan kasoo muuqano. Laakiin waxaan leeyahay ha la gaadhsiiyo, muxuu ahaaye, half millionka. Waa nin qalbi wanaagsan, waa nin inta badan dadka garab qabta, waana dadkaynu doonayna inay dee dadka caddaanka ah ee magaranaysaa Americanka iyo dee bulshada ugu waaweyn, magaranaysaa, youtuberka caalamka inay gaadhaan iyo inay ka horumaraan labadaba aynu rajaynayno. Ha loogu dhaqaaqo oo ha
Laakiin odayga hala gaadhsiiyo, maxaad saad u gaadhsiineen 1 milyan, 2da milyan iyo isu jiro, isagana half milyan kala gaadhsiitay arrimaan ahayn dee.
Lagu yaaca ninka odayga ahaa ee Asad Xaajiyo, la gaadhsiiyo half million. Waayahay, waxaanaynu u rajaynaynaa Asad Xaajiyo insha Allah biidni illaahi baarid inuu Ilaahay mar labaad muxuu ahaayey u soo celiyo lugihiisii, isagoo ku socdana uu geyga Soomaalida iman doono insha Allah. Taasaynu u baryaynaa. Waa lagu dhaqaaqaban laya ninka odaygaana. Qofka saddexaad aan soo qabanaynaa talo waa maxay? Waa Cabdirasaaq Cabdi, waa ninka loo yaqaano Dirisla Cabdi.
Runaantii yarta reaction tan waan ka bixinay.
Sidaa u gelgelay dee magaranaysaa geyga, magaranaysaa, dhulka Soomaaliyeed. Waana nin inta badan afgaaban, waa nin runta uun ka hadla inta badan. Waxaan leeyahay asxaabtayda ama fanaskayga, ninkaa odayga ah ha noqdo qofkii ugu horreeyey ee magaranaysaa dee milyanka gaadhay, milyanka gaadhay. Waa fanaan, waxa weeye waa youtuber, waa nin magaranaysaa bulshadu dhinac walba dee magaranaysaa ay ka wadato, hadduu fanka noqoto iyo hadday noqoto magaranaysaa qaybta tibinta reactionada. Waayahay, isaga laftigiisu waa dadkaynu rajaynayno inuu gaadho milyan.
Maxaa tiri?
Iyagana waxaa la gaarsiiyey wax kalaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Muuqaalku aad buu dheeray runaantii. Walaalkii maxaad dheereeyay, waxaan rajeynayaa subscribe isagana soo saari doontaan, 2da milyan aad gaarsiin doontaan, maadaama 1 milyan mar aad 2 milyan gaarsiin doontaan. Horta waa fikrad fiican runaantii, waana fikrad aad u wanaagsan. Walaalkiina horta waa ku hambalyaynaya, maasha Allah. Waxaana ila muuqataa arrin aad u qurxoon. Meesha Halab Raxmad bilaan ka maqnaa isaga ku dhigta saaxiibkeen, isagana xalay ninkaa dheereysa halka milyan 2 milyan uu sii geliyay, isagana half milyan geeya harso meedan garan dee. Sidaa aniguna aan 7da milyan maray, 10 milyan gaadhsiiya aniga, maxaa meesha kaga haysantay yaan ahayn dee. Aad iyo aad, maasha Allah.
Horta walaal qaali, keep going kulaay, masha Allah, program fiican in la isdhiirigeliyo ama qof inaad limintiisa u bogto ama qof inaad tahay heerkaas u gaadhay, waana qurux badan tahay, sii wada, way qurux badan tahay. Laakiin waxaan rajeynayaa wax kastaba wax ka yimaadaan qalbiga ama niyadda. Laakiin Maxamed Dheereeye horena waa ugu sheegay, haddana waa ugu sheegaya saaxiibkay. Waxaan rajeynaya commentiga ugu soo qor doonta intaan xagga hore soo mariyo. Brother, hal mid baa wanaagsan, hal mid waan kaa codsanaynaa niyow. Horta waxay Soomaalidu tiraa marka talentiga aad leedahay aada ogaato yaa aad guulaysatay. Maxamed Dheere talentigiisa horta isagu ogyi, laakiin wuu ka maraataynaya Soomaalida in saaxiib badan xaggan badan bay kala soo muuqda. Waxaan rajeynayaa inaad noo samayso barnaamij baartiya ah oo codkaagu keliya oo heesaha qaraamiga ama heesii hore aad kusoo noolaynaysa. Saaxiib, wayla qurux badnaan lahayd inaad samayso ood habeenba hees taray garayso oo taabal saaxiib iyo halkan heestaa gaadhsiiyey. Fanaan saa kuma noqonaysid, balse laakiin inaad fankii hore ama yani madadna cod macaan tahay ama yani heesii hore inaad soo noolaysa wayla qurux badnaatay. Barnaamijkana haddii lagugu taageero oo codkaagu qurux bato, waxaan rajeynayaa inuu meel badan gaari doono. Laakiin brother, horta waa qurux badan tahay, laakiin hal mid waa fiican, hal midna way wanaagsan tahay. Halka mid wanaagsan waxay horta Dheereeyay benidii sheeg xaggan buu fadhiyaa imika, reaction oo ka bixinaya barnaamijkiisa. Hal mid laakiin wanaagsan, wuxuu jecel yahay mar walba barnaamij unique inuu keeno ama barnaamij u gooniya inuu la yimaado. Laakiin programkan haddeer aan halkan ka dhex sheegayo imika waa copyright, haddaad qaadataan waa idinka idin taala. Qaar badan cod macaan sexy cod macaan baa jira mood, laakiin ma jiro qof habeen walba hees taray garayo, hees jaabiyo, dabeetana channelkiisa soo geliya. Waan heli karaynaa bareefad ugu sheegan kura barnaamijkaa samee, balse laakiin waxaan jeclaystay bulshada dhexdeeda inaad kuna commentiga ugu soo qortaan heese hor u qaado qudheeda. Haddaan awoodi karo waan kusoo daraya muuqaalkan. Aad baad umahadsantay saaxiib, ku mahadsantay kabadashin soo baritaankiina. Haddaad hore u joogto aad baad mahadsan tahay, haddaad cusubtana soo dhowow, naga mid ahaw asxaabta nagu xidhan daawata ka mid ahaw. Muuqaalkan muuqaalka xintii ku kulmantana waxaan idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.